Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, maanta horteeda waxaa fadhiya Nuux Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada isku soo sharaxi doona golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Nuux waa nin da'yar. Nuux, kusoo dhowow barnaamijka. Maxaa kugu kalifay inaad ka mid noqoto xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo?
Maanta horta marka hanka laga yimaado inay hankaygii noqotay, waxaan u gartay aniga oo nin dhallinyaro ah oo kartideedii leh inaan ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka, taasoy maanta kaliftay in maanta gobolka oo gobolka ugu ballaaran gobolada Somaliland, Sanaag, khaasatan degmadiisa Ceergaabo, in dhiig cusub loo shubo oo dhallinyaradu ay noqoto midhaha iyo nuurka maanta soo baxaya ee degmada lagu horumari lahaa. Degmada Ceerigaabo maanta waxay u baahan tahay dad firfircoon oo aada ugu shaqeeya. Waxay u baahan tahay dhallinyaro gaadhsiisa halka ay gaadheen caasimadaha dalku.
Nuux, waxaa jira waxyaalo aasaasiya oo bulshadu ay u baahan tahay oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, saxada magaalada. Xildhibaan ahaan maxaad ka qabanaysaa?
Horta niyow, inay timaado isla xisaabtan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ah oo runtii aad loo taabageliyo mashruuca degmadu ay u baahan tahay, in laga wada hadlo oo dhallinyarada waxbarashadii aasaasiga ah, biyihii degmada, caafimaadka, in bilicda magaalada iyo quruxdeeda, waxyaabo badan bay runtii anagu aan ka qabanaya anigu haddaan noqdo golaha deegaanka degmada, khaasatan maayarka degmada.
Waayahay Nuux Cali Xasan, wax la taaban karayo oo aad iftiimin kartaa ma jira oo ay maanta degmada Ceerigaabo ay aada ugu baahan tahay?
Haa, waxbarashada aasaasiga, biyaha degmada, bilicdeeda oo kale inaan aada looga soo shaqeeyo, in degmada aada loo horumariyo. Maanta degmadu waxay u baahan tahay dad iibgeeya oo bulshada reer Somaliland tusa inay meesha ugu quruxda badan tahay, meesha koobsatay qurux inay tahay degmada Ceerigaabo, in dadku ay ka goonaato sidii loo horumarin lahaa degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag gaar ahaan. Degmada markaan ku leeyahay Ceergaabo waa bilicda degmooyinka gobolka Sanaag ee ku hareeraysan caasimadda Ceergaabo.
Dhallinyaranimo ahaan marka la eego, waxaad tidhi waxaan u taaganahay xildhibaan, kabacdii waxaan isku soo sharaxi doonaa inaan maayar ka noqdo degmada Ceerigaabo, oo sheegtay in aad doonayso dal aan qabyaalad iyo qabiil toona aan lagugu doorane, gobolka Ceerigaabo oo isku dhammaystiran inaad codkooda aad hanato. Taasi waa wax lagu faani karo. Midda kale ee jirta Nuuxaan ku weydiinaya waxay tahay, hanka maayirnimo ilaa inteebuu kaa dhex guuxayay?
Inaan maayir noqdaa, mar kasta oo aan arko degmadeydii, mar kasta oo aan arko sida ay u horumareen dalalka iyo dunidu, markaan arko waxaan ku hamiyaa marmarka aan marayo degmadeyda dhexdeeda ama Ceergaabo ama Somaliland ta kale markaan marayo, waxaan ku hamiyaa goormaad Ceergaabo maayir ka noqonaysaa oo aad soo gaadhsiinaysaa baahiyaha aasaasiga ee aanay lahayn degmadaada Ceergaabo, khaasatan gobolka Sanaag meesha aad ka soo jeedaa. Goormaad uu noqonayaa nin lagu daydo oo aad hiigsi u yeelanaysaa inaad marbal maayir unbal hadda niyadda geli inaad noqoto maayir degmadiisa doonaya inuu horumariyo? Horta taas markaasay igu dhalatay ilaa yaraan, ilaa waqti anigoo yarbay aan ka iga dhex guuxaysay inaan han u yeesho, inaan sheegi karo, inaan qaadi karo awood ahaan iyo xilkasnimo inaan maayir ka noqdo degmadeyda, inaan hididiiladaa yeesho. Alxamdulilah, maantana waan taaganahay, alxamdulilah.
Nuux, waxaad hadda bal ii sheegtaa ood faahfaahin iga bixisaa golaha deegaanka ee Ceerigaabo iyo maayirkooda hadda fadhiya.
Hadlo golahan deegaanka degmada Ceerigaabo imika fadhiya waa ragaadi waaweyn, maasha Allah. Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax waa maayarka degmada Ceerigaabo, waa nin aada u weyn oo karti leh, waa nin weyn oo da ahaan la qiyaasi karo, waa nin aada u weyn. Marka Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax waa ninka keliya ee ka taliya gobolka, waa ninka maanta ay ka go'an tahay sidii nabadgelyada bulshada reer Sanaag ay walaalo u ahaan lahaayeen. Wuxuu hayay muddo dheer, waa looga fursan waayey inuu Ismaaciil Xaaji Nuur Uu nin ka gidisan uu noqdo maayar, waayo waa ninka maslaxadda gobolka iyo degmada wada. Ismaaciil Xaaji Nuur waa ninka maanta ka mas-uula inay Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba nabadeedu ay ahaato nabad lagu wada naaloodo, hiigsi la wada yeesho, bulshadu is wada jeclaato. Ku dayashona waa waxyaabaanu rajaynayno inaanu ku dayano maayarkayaga, waayo waa duqa degmada, waa ninka ugu weyn golayaasha deegaanka Somaliland, dalkayga oo dhan. Waa nin runtii xilkasa, waa nin weyn, Allaha dhowre, maasha Allah.
Bulshada reer Ceerigaabo amba gobolka Sanaag maxaad odhanaysaa?
Bulshada gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, reer Sanaag horta dhammaantood iyagoo isku duuban, maanta waxaan leeyahay, maanta hiil baan u baahanahay dhallinyaronimo. Waxaan u baahanahay inaan codkiina ku soo baxo. Uma baahnay anigu dad qabiil oo kala jajabanayo, dad dhibaataysan oo mushkilada. Waxaan u baahanahay reer Sanaag caafimaad qaba, raba dad caafimaad qaba oo dhallinyaro ah, doonaya dhallinyaro gobolkooda horumarisa, ka hadasha danta gobolka Sanaag u baahan yahay. Waxaan leeyahay bulshada reer Sanaag, waan soo socdaa, degmadeyda waan ku soo socdaa, iyadaan rabaa inaan ku shaaciyo inaan xildhibaan nimo doonayo. Hadday iisii hirgashona inaan golaha deegaanka maayarka aan dhabbada cagta saaro. Marka waxaan leeyahay dadkayga iyo deegaankaygaba, waan soo socdaa, waxaan doonayaa inaan runtii ku soo baxo codka bulshada reer Sanaag oo isku duuban, oo aan kala lahayn qabiil, oo aan kala lahayn dad kala qaybsan, oo leh higsi in dhallinyaradu ay noqoto wax oo degmadooda ay horumariso oo ay micno yeelato oo ay yididiilo u noqdaan dhallinyarada dambe igu xigta aniga ama kuwa doonaya inay soo sharaxaan, inay ka midho dhalin karaan hankooda siyaasadeed, inay dadkooda wax la qaybsan karaan, inay Somaliland la tusi karo dhallinyaradeeda inay awalba waa laga bartay sida inay degmadeedu tahay degmo dhallinyaro ka soo bixi karto, sida afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac waa ninkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa ee xildhibaan ee ka soo baxa xildhibaanada Somaliland. Wuxuu ka soo baxay degmada gobolka Sanaag buu ka soo baxay. Waa ninkii ugu da'da yaraa ee Somaliland ka soo baxa. Oo waxna loo ka bartay inay dhallinyaradu isa soo xilqaanto. Ma aha laablakac, laakiin waa wax aan noo rumeeyey wadooyinkii hore ee ay mareen dhallinyaradii hore inaan anana maanta maro. Anna kuwa dambe ee dhallinyarada iga mid a waxaanu doonaynaa inaan u jeesano gobolkeena oo aynu micne ka samayno oo aynu noqono dad gobolkooda iyo Somaliland iyo dalkooda wax.